Boqorka beelaha Daarood, Boqor Axmed Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe kadib safar uu dhowaan uga soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta boqorkan oo waa berigii hore ee saaka ay u istaageen bulshada ku dhaqan Garowe qaybahooda kala duwan ayaa waxay ku labisnaayeen dhar laga sameeyey calanka Puntland iyo kan Soomaaliya, iyadoona dadweynaha ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan soo dhoweynta kalgacalnimo ee ay u hayaan Boqor Axmed oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso.
Habeenkaada yatijannadii lagu hibe fardaalka u dheel mafaynus lagaga daar mutaahuseexa fooqada oogada xaragtimaaye adduunxiisa mawqabta.
TV-ga Kalsan waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynta Boqor Axmed u taagnaa inta uusan soo gaarin magaalada Garowe.
Waxaan halkan u taaganahay boqorka soo dhaweynayo, boqorkii Daarooda. Dhammaan haweenka magaalada haddaan nahay oo usoo bannaan baxnay, waa taageersannahay, waa sugaynaa, oo cayaaraynaa.
Maanta meesha waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno Boqor Axmed Boqor Cabdullaahi Xuseen oo maanta magaalada usoo bannaan baxday. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo boqor caadila oo maxaan ku rahday dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Waanuna aad iyo aad baan ugu faraxsanay soo dhoweyntiisa.
Maanta waa mahad in dadka reer Nugaaleed ay soo dhoweynayaan boqorkii Daarood Ismaaciil oo dhowaan lagu caanismay, dhowaan lagu qortay dhanka bari.
Mar hadduusan boqorku siyaasad ku jirin, waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa Daaroodoo dhan. Waxaan leenahay soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa magaalada Garowe soo gaaray boqorka beelaha Daarood, Boqor Axmed Boqor Cabdilaahi, waxa uuna u soo jeediyey bulshadii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaysay hadal kooban oo uga mahad celinayo bulshada reer Garowe sida wanaagsan ee ay soo dhoweyntiisa isugu xilsaareen.
Waxaan ku mahad celinayaa soo baxaan aad samayseen oo aad ii samayseen, aad igu hambalyaanaysaan maanta inaan idin soo booqdo anigoo halkaas reerkay igu soo caleema saaray. Waxaan idinkaga soo kicitay magaalada Boosaaso, waxaan soo marnay Qardho. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado magaalada tan oo aan aaminsanahay inay tahay magaaladii caasimaddii Soomaaliya. Waxa weeye horaad ugu shaqayseen inaad mataqaan dowladda kumeelgaarka ah aad ka saartaan kumeelgaar. Magaalada tan waxay taariikh ku gashay oo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya inay halkan lagu dhiso, magaalada Garowe lagu dhiso. Maantana aan u fadhinno inaynu mataqaan caalamkan indhaha nagu hayo inaynu soo saarno xukuumad tayo leh. Ma garanaysaa, dowladdan way ku ammaanan tahay amniga ay ka shaqaysay oo maanta jawi wanaagsana oo ay doorasho ka dhici karto. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadda.
Si kastaba, Boqor Axmed Boqor Cabdilaahi ayaa dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso, waxa uuna yahay dhaxal sugaha saldanada kadib dhimashadii boqorkii hore ee beelaha Daarood, Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse Kinkon, oo ku geeriyooday waddanka Finland. Waxaana ugu dambayntii boqorka loo gelbiyey guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed, halkaasi oo boqorka si wanaagsan mar labaad loogu soo dhoweeyey. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.